Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa nimankaasi Yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay waar iska soo noqda ama meesha ma yaalla.
Haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash.
Waayahay, caawa guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa ictiraafka iyo aqoonsiga ay u fidisay Israa'iil maanta. Maanta oo taariikhdu ay ku astaysnayd 26-ka bisha Disembar 2025, Israa'iil ayaa waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ay u ammaanayaan dadka reer Somaliland, iyaga oo markaasi ku tilmaamay inuu yahay halyeyga ictiraafka oo uusan ahayn oo keli ah madaxweynaha Somaliland. Somaliland caawa warbaahinada dunidu iyada ayay hadal hayaan, waxaana markaasi siyaabo kala duwan warbixinada looga sheegaya ka mid ahaa in 35 sano kadib oo Somaliland ay ictiraaf raadinaysay, ugu dambayn Israa'iil ay markaasi madax bannaanideeda aqoonsatay. Geesta kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay Israa'iil oo maalmaha inagu soo aadan uu booqasho ku tegi doono. Intaasi kadib waxaa la sheegayaa in Ciro uu usii gudbi doono dhanka Maraykanka iyo Aqalka Cad, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ictiraafka Somaliland ee Israa'iil siyaabo kala duwan ayaa Soomaalidu u qaadaa dhigaysaa, waxaana inta badan dadku ay ku tilmaamayaan qaarkood in Israa'iil oo markaasi aqoonsi u fidisa Somaliland ay tahay khatar weyn oo markaasi khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, halka reer Somaliland ay u arkaan fursad iyo sidoo kale taariikh maanta dhigantay una ku suntanaan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dadka caawa si weyn ayay u dabaaldegayaan guud ahaanba Somaliland, haba usii daraato caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi lagu muujinayaa shucuurta dadweynaha, kuwaasoo sheegaya 30 iyo dhowr sano oo ay ictiraaf raadinayeen in ugu dambayn Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland, iyada oo rajada reer Somaliland ay tahay sidoo kale in dowlado kale oo badan ay aqoonsan doonaan oo markani la filayo in ay ka mid noqon doonaan Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Dowlado kale oo markaasi Afrikaan ahana qayb ayay ka noqon doonaan ayaa la leeyahay dabcan, inkasta oo markaasi madaxda Somaliland ay xogtani aad u daboolayso, sidoo kalena aan la rabin in bannaanka ay tagto lana sii ogaado wadamada kale ee markaasi waddada kusoo jira ama aqoonsan doona maalmaha inagu soo aadan. Dhanka Soomaaliya, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Jabuuti, Masar iyo Turkiga ayaa si wada jir ah u cambaareeyey aqoonsiga Somaliland ee markaasi u fidisay Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay arrin aan soconaynin, sidoo kalena waxba kama jiraan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli arrintaasi ma uusan ka hadlin oo waa uu ka aamusan yahay. Haddaba Somaliland ayaa markani si weyn u mashxaradaysa, waxaana loo arkaa inay tahay fursad dahabi ah, sidoo kalena taariikhi ahaa, shacabka reer Somalilandna ay aad ula dhacsan yihiin wixii maanta dhacay 35 sano oo markaasi ay ku taamayeen ama ay ku riyoonayeen in mar uun waa laydin aqoonsaday hal wadan uun ay ka maqlayaan. Maanta ayay ugu dambayntaasi dhacday. Israa'iil ayaana noqotay dowladdii ugu horreysay ee markaasi ku dhawaaqda in ay madax bannaanida Somaliland aqoonsanayso, inkasta oo la leeyahay wax badan ayaa isbedeli karaa oo cadaadis ayaa la saari karaa Somaliland, arrintanna wax ka bedel ayaa ku dhici kara. Haddana shucuurta reer Somaliland ayaa ah caawa mid markaasi aan la cabiri karin, qaabka ay u dabaaldegayaan, farxadda ay muujinayaan, ammaanta ay kala duldhaceen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale fariimaha kale ay u dirayaan Soomaalida koonfurta. Bal waxaan jeclahay, daawadayaal, dadka reer Somaliland kuwaasoo mikrofoonada lala dhex qaaday, sidoo kalena warbaahinta la hadlay.
Iyo weliba qaabka ay markaasi shucuurtooda u muujiyaan, sida ay u arkaan Israa'iil iyo aqoonsiga ay ka heleen. Bal waa kuwane aynu wada dheehanno.
Kan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa nimankaas yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan.
Haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash, alxamdulilah baan leenahay.
Dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaallada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Waxaan leeyahay waddamada kalena yaan laydinka horrayna, ka labaad ku kala badiya bal.
Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo oon walaalanahay, walaalnama lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka hareerkiyo. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waa maalin shucuurta reer Somaliland aad qaali ugu ah. Qarannimada Somaliland ha sarrayso, Somaliland guul iyo gobonnimo. Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa nimankaas yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan, annaga la aqoonsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Israa'iil waan u mahad celinaya aqoonsigaana aqoonsatay. Israa'iil namay aqoonsan 2025, waxayna aqoonsatay 1960kii. Dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada ayay ka mid ahayd, iyada iyo Faransiiska iyo Ingiriisku. Dowladihii kale ee wakhtigaana aqoonsadayna waxaanu leenahay aqoonsigayga dib baanu ula soo noqonnay, waanu idinka fadhinaa. Israa'iilna waxaan leeyahay guul.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta tahay maalin qaran oo 30 sano iyo saayid, 33 sano aynu sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo dadaalkaa uu sameeyey aynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dowladaha ay hordhaca u yihiin ee na aqoonsaday, dowladda Israa'iil, Netanyahu, ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kaloon sugaynaa insha Allah inay noo timaado in maxay ahaday madaxweyne madaxyaal kale ayna ictiraafaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta waanu soconnay sidaan doonayo noo timi, aad baan u faraxsannahay. Idinkuna naga daaya, maxay ahayday, horumarkayga ka xumaanna, walaalaynu nahay, garabkana qabsada, idinkuna noo kaalayo, aynu wada tashanno.
Somalilaannimadu way nagu sarraysaa, sahal iyo si fudud kuma iman oo naftaa ragu sadqeeyeene maantaan dushaydaa sudhaan seetadii furaye waxaan siliciyo loo marin ma jiro oo saani loo helo ee sabeennadii adkaa iyo dhibtii waad la socotaane samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene. 30 sano waxaan sugaynaybaa saaka noo yimi ee waa taa siqiir iyo kabiir nabad ku seexdeene, waa taa inaan soconnay uu saancadii qiraye, waa taa sifaha dawladnimo sare u qaadmeene.
Waan soo dhoweynayaa ictiraafka ay ku dhawaaqeen mid ka mida dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Muddo 34 sano kadib, dadaal dheeraada oo madax kala duwan ay soo gelisay sidii loo heli lahaa aqoonsiga Somaliland, oo maanta ayay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa guul la wada sugayo, guud ahaanna muddo dheerna loo samreeyey. Samirkaa iyo dadaalkaa iyo midhodhalkaa maanta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay inay shacabka Somaliland sugaan oo u samraan, oo sababta loo yidhaahdo samraabaa sadkii helaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay ictiraafkaas. In badan baan raadinaynay, in badan baan raadinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii layna aqoonsaday. Sidaa unba aqoonsigu soconaya, caalamkoo dhan inuu aqoonsado ayaan rajaynaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan, maadaamana 35 sannadood aynu sugi karina ictiraafka Somaliland, maantana dalalka ugu horreysa aynu ka hadlay dhawaaqoodii ugu horreeyey. Inagana guul iyo gobonnimo aynu rajaynaynaa. Bulshadeennana waxaanu ku bogaadinaynaa si nabadgelyo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo leh inay u soo dhoweeyaan, taana loo wada midoobo.
Soo dhow saaxiib. Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. Dee waynu guulaysanay maanta, ictiraafkii baynu helnay. Dee waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Maraykanku ku xigi doono. Dee wayn soconnaa, wayn soconnay.
Walaale, waan soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Israa'iil aqoonsaday. Aad iyo aad baan ictiraafka u soo dhaweynaa. Shacabkana isku duubni iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waxaan ku yuhuud ma ahaatee wixii Somaliland aqoonsado waan soo dhaweynaa.
Horta aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana bishaareyn badan la sugayay. Aniguna maadaama halaburada ahay, anigu in yar baan kaga qayb qaadanaya ictiraafka Somaliland. Waxaana leeyahay dhawaaqii aqoonsigu Bulshay uu dhaboobee dhambaalada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Hambaliga reer Somaliland.
Hambalya reer Somaliland meel kasta ay joogtaan.
Aqoonsiga ayana Israa'iil inoogu dhawaaqday aad baan u soo dhoweynaya, waanaan ku faraxsanahay. Farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karayo. Shacabka reer Somalilandna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kalena inayna aqoonsadaan sidaa Israa'iil noo aqoonsatay.
Shucuurta lama soo koobi karo. Qarankeenu maanta la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay ay aqoonsatay, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cir waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Kolley madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Maxamed Cabdullahi Ciro waxa ay isdabajoog ku sameynaysay Soomaaliya aqoonsi caalami ay u heli lahayd, adduunyadana ay uga mid noqon lahayd, insha Allah. Markaa nasiibkaasoo Cabdiraxmaan Ciro uu helay inuu maanta loogu dhawaaqo Somaliland.
Alxamdulilah, kada waa baanu leenahay haddii Ilaahayna kala furay annaga faqash. Alxamdulilah baan leenahay. Dadkana maqlayaan, waxaan ku leeyahay dhalinyaradan oo dhan, waddankiina kadabaa dhaha oo waddankiina ka shaqeeya. Kadaba waxa weeye dee alxamdulilah, kadaba calanka marka la qaato maar kadaba ku qancaa oo ku raalli ahaada calankiina iyo dalkiina difaaca. Ilaahayna alxamdulilah ku goor kolkii faqashtiina kala furay, alxamdulilah.
Wallahi horta waa dee horumar aad u ballaaran. Somalilandna in badan bay ictiraafka sugaysay, intan iyo in ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Wallaahi waa arrin horta dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkeenu sugayey, waana arrin lagu farxo, waana dee qof kasta oo reer Somaliland arrin ku farxi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa kugu guuleeyey ballanqaad aad samayso December ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland dee kow ma joogno, waa wadankii koowaad baa imika ina aqoonsaday. Sayn dadaalkan imika bilaabmay, imika waa bilow, wax walba bilow bay yihiin, sayn usii laba jibaar lahayn in wadamo badanna loo sii gaadhsiin lahaa sidii laynoo aqoonsan lahaa oo kale. Waxaan leeyahay in dee lagu dadaalo laguna dhiirigeliyo. Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana fariyar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkiyay. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Waa dhawaa walaal, maanta waa maalin qaaliya, aad baa looga faraxsan yahay. Aqoonsigana waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaa, wax muddaan suganay. Innagana maanta farintan dhex tala waxa weeyaan war qabiilkiiyo qoloqolada iska daynaya, reerreerka iyo dagaaladan dhexdeena isku wadno. Maanta waa bilow gusheena kow, halkaasuu ka soconaya. Soomaaliya waxaan leeyahay naga daaya farafaraynta iyo waxaad nagu wadin. Somaliland guul baan leeyahay maanta insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan joognaa galabta jimcihii ugu dambeeyay 2025, wuxuuna noqday jimcihii Somaliland ugu khayrka badnaa. 34 sano kadib rajadii Somaliland baa rumowday. Maanta tahay bishii 12aad 26-keeda 2025. Waa rajo aan in badan sugaynay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaan leenahay hambalyo, waxaad noqotay madaxweynihii ku guuleystay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland shacabkeedana waxaan leenahay kolle waa qoladii ilmo bahalkan oo nagu soo fool leeyihiine, amnigeena iyo nabadgelyadana aan ilaashano, ciidamada ammaankana aan la shaqayno.